Janagalayaal, soo dhawaada dhammaantiin mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad soo daawatay qeybtan qeybtii ka horreysay ee videoyadeena taxanaha ah ee korsadan aan ku duubayno. Dabcan, haddii aad halkan soo gaarto, waxaan rajaynaya inaad tahay qof forex-ka wax fiican uga bilaaban yihiin, practical badan kusoo sameeyey waxyaalihii aan uga soo hadalnay basics-ka. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad videoyada faraha badan ee 2dii sano ilaa 3dii sano u dambeysay aan duubayay YouTube-ka iyo meelahaas yaallay inaad soo daawatay, because from here waxa aan ka hadlana wuxuu noqonayaa wixii la isticmaali lahaa ee lacag lagu samayn lahaa. Marka waxaa la rabaa intaa isku dayi kartid inaad dib basics kaga soo dhistid. Halkan wixii ka dambeeya buugii qalin soo qabso. Qoraallo badan oo waxaa jiri doona meeshaan aan soo saari doono oo la rabo inaad qoratid, deetana practical aa ku samaysid. Halkan haddii aynu soo gaarnay, waxaan dhisaynaa trade-keenii. Waxaan rabnaa sidii aad ku noqon lahayd xirfadle isagu suuqan keliga ka ganacsada, waa inaynu diyaarino waxaa la yidhaahdo steps-ka aad qaadi lahayd. Hadalkaasi macnaha xusno, steps ayaa la rabaa inaad qaadid. So step koowaad aynu qaadayno waxa weeye, any lacag oo aan soo kala bixino, waxay rabtaa ahaato, waa inaan naqaano structurekeeda. Sidee ayay u taalaa lacagtaani? Ma lacag kor u jihaysanba mise waa lacag hoos u jihaysan? Saas daraaddeed videogan waxaan kaga hadli doonaa wax loo yaqaano market structure. Wuxuu noqon doonaa xoogaa yara advanced, bas waxaan rajaynayaa haddii aad soo daawato kuwi kale inaad waqtigeedii joogtid. Lamana rabo inaad hal qodob ku dhegtid. Marka market structure laga hadlo, ha oran forex-kii dhan waa market structure-kan keliya. Hore ayaan video uga duubay 2018-kii, 2019-kii mid kale ayaan ka duubay, taxanihi ayaan ka dambe ku jiray. Kana waa markii saddexaad. Waxaan isku dayayaa markaan intaan sii fududayn karo inaan qaab dhismeedka suuqa sii fududeeyo. Mid xisaabta ku darso, way jiraan dad iyagu market structure-kan ama habka suuq u dhismo, mawjadaha suuq u dhismaan keliya uu ku kooban oo wax kale isticmaalin. Inagu intaa waynu ka badnaan doonaa. Market structure wuxuu noqon doonaa hal kubad oo kamid a kubado badan oo la rabo inaad hal mar cirka u wada tuurtid, deetana kulligood aad gacanta ku wada qabatid si aad u noqotid sarifle isku filan. Dabcan, haddii aynu ku bilowno casharkeena qaybta market structure-ka, waxaynu marka hore qeexi doonaa market structure wuxuu yahay iyo waxa laga wadaa. Dabcan, market structure waxaa laga wadaa, sida halka kaaga muuqata, waa qaabka uu suuqu dhismo. Qoraaladan waxaan usoo qoray oo usoo diyaariyey in aad computerka intaad pause ku qabatid videoga ama mobilka meesha ka daawanaysa aad qoratid, kadibna mar labaad videoga daawatid. Haddaba market structure marka la qeexaya, maxaa laga wadaa? Waa qaabka uu suuqu u dhismo isagoo oo ku soconaya nidaam shaxamaysan. Shaxan waxaa la dhahaa structure oo loo yaqaan trending market ama suuq jihaysan. Qaab dhismeedka suuqu waa marka aynu taxliilinayno, qaab dhismeedka suuqa marka aynu taxliilinayno, waxaynu la kulanaa in qiimaha suuqu uu laba gees midkood u jihaysan yahay. Fahamka iyo taxliilinta geeska uu suuqu u jeedo ayaa waxaa loo yaqaan trend structure. Waa hagaag. Haddii aan kan koowaad ku hormarno, waa suuq kor u jihaysan. Alright, suuq waxaan ka wadaa kor u jihaysan. Suuqa kor u jihaysan maxaa lagu gartaa? Dabcan, sida halkan ka muuqata ama qoraalkan ka muuqata, suuqa kor u jihaysan waxaan idhi waxa uu samaystaa taxanayaal ama series of higher lows and higher highs. Taxanayaal wuxuu samaystaa ama wuxuu isku xijiyaa higher lows iyo higher highs ilaa ugu dambeynta uu ina tuso in laga soo hoos maray higher lowga u dambeeyey. Si aad u ogaatid baan ku idhi in suuqu uu kor u jeedo, waa muhiim halkaa si fiican u xasuusno inaad soo heshid suuqii hoos u socday ee isaga ka horreeyey inuu dhammaaday. Suuqa alada uptrend buu socdaa, suuqii down trendka uu meesha ka saaray horta soo hel. Kadib soo hel dhaqaaqii u horreeyey ee bilaabay inuu suuqu kor u dhaqaaqo. Uptrendkaa soo heshay, dhaqaaqiisa koowaad soo hel. Kadib dhaqaaqaas adiga oo ka bilaabaya ayaa la rabaa in uu samaysto hoos cusub, higher low, kadibna uu samaysto kor kasii koreeya, higher high. Kadibna waa inuu suuqu qaabkaas ku socdo ah higher low, higher high, higher low, higher high. Alright, tusaale ahaan waa kana. Waxaan ku yidhi suuqa aad leedahay waa uptrend. Inta aada uptrendka ku dhawaaqin inuu uptrend yahay, uptrendkan khasab waxaa ah inuu downtrend meesha ka saaray. Downtrendkii uu jebiyey soo helay. Downtrendkii meesha uu ka jebiyey waa kana oo lower highgiisii ayuu kasoo sara maray. Dhaqaaqa koowaad sida aragti waxaan ku qornay low iyo high. Kadib muxuu samaystay? Higher low, higher high, higher low, higher high ayuu samaystay. Dabcan, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, higher lowgan waxa uu keliya higher low noqon karaa marka dhaqaaqa isaga kasoo bilowday, okay, dhaqaaqa isaga kasoo bilowday marka uu ka kormaro higher highgaagi kugu dambeeya. Higher highgana kugu dambeeya soo maaha? Dhaqaaqa higher lowgan ka bilowda ee halkan ka kaca waa inuu higher highga ka sara maro si uu u mutaysto darajada higher lownimada. Hadda maxaan ku yidhi? Waa inuu suuqu mar walba ka kormaro korkii u dambeeyey.
Si uu kor ugu sii socdo. Balse haddii uu kusoo laabto hoostii u dambeysay ee higher lowga ahayd oo uusan ixtiraamin, deedna uu kasii hoos maro, sidaasna uu ku samaysto hoos cusub oo hoostii hore kasii hooseysa oo ah lower low. Haddaba inuu suuqu lower low samaystana waa calaamad loo yaqaano suuq hoos u jihaysan. Mar haddii aad lower low aragtidna, waxay ka dhigan tahay in jihadii suuqu isbedelay. Tusaale ahaan, halkan ayuu suuq ku socday. Higher lowgan waxaa la rabay in aan laga soo hoos marin, because haddii higher low laga hoos maro, maxaa la helayaa? Meesha low haddii laga hoos maro, lower low ayay noqonaysaa baashan oo lower weeye, kan iyo kan bay ka hooseysaa. Lama rabin, waxaa la rabay inuu meelahan istaago sida kuwaan oo kale ay u ixtiraamayeen, deetana uu kor usii socdo. Balse ma aysan dhicina, waa la soo jabiyey. Haddaba ilaa aad sidaan ka aragtid oo higher lowyadii suuqa uu samaystay oo kuwaan ahaa midkood ilaa lagu soo laabto, higher lowgan laguma soo laaban oo lama jabin, oo waxaad arkaysaa in halkan loo jirsaday oo intaanoo dhan baa ka dhimanayd in lagu soo laabto. Meel 50% isaga u jirta ayaa laga laabtay. Higher lowgan sidoo kale fiiri, isagana lama jabin. Laakiin kan maxaa ku dhacday? Waa lagu soo laabtay, higher high cusub baa yimi sida arkaysa halkan, deetana wuxuu kusoo laabtay higher lowgaagii kusoo laabtay oo uu meesha ka saaray. Markay sidaas dhacdo, waxaa halkaa ku dhammaanaya suuqa uptrendka. Ayada oo real market ahna waynu fiirin doonaa. Suuqa downtrendkaana waa intaas oo dhinaca kale loo rogay. Okay, ama suuqa hoos u jihaysan, downtrendka. Suuqa hoos u jihaysan waxa uu samaystaa taxanayaal ah lower highs iyo lower lows, ilaa ugu dambeynta uu ina tuso in laga soo kormaray lower highga u dambeeyey. Haddaba maxaan ku yidhi? Si aad u hubsatid in suuqaagu uu yahay mid hoos u jeeda, iska soo hubi in suuqani uu jihadiisii hore ee korusacadka ahayd uu dhammaaday. Jihadan korka u socotay lowgaana dhaqaajiyey, dhameeyey. Dhaqaaqan marka uu yimi, waxaynu officially helnay inuu meeshan ka bilaaban karo downtrend. Goormaan downtrendka dhihi karnaa wuu bilowday? Marka ugu horeyso lower high aan helno, kadibna lower low aan helno. And then maxaa ku xiga? Lower lowgan, lower high baa ku xiga, lower low baa ku xiga, lower high baa ku xiga, lower low baa ku xiga. Kadib ugu dambeyntii maxaa dhacay? Lower highgan sidii kan iyo kaas loogama xishoon ee lama ixtiraamina, waa lasoo jebiyey, waa laga kormaray. Mar haddii suuq down trend ahaa lower highgii u dambeeyey laga soo kormaro, waxay ka dhigan tahay suuqu inuu isbedelay. Okay, sida halkan ka muuqata, waa inuu suuqu mar walba uu ka hoos maro hoostii u dambeysay. Hoostaana u dambeysay, hoos cusub baa la helay. Hoostaana u dambeysay, hoos cusub baa la helay. Hoostaana u dambeysay, hoos cusub baa la helay oo lower low ah. Kadibna waxaa arkaysaa in, maxaan ku yidhi, ha uu meesha korkii u dambeysay lower highga uusan nidaamkii. Halkan waxaa ku yidhi, haddiise uu suuqu kor usoo laabto oo uu meesha ka saaro korkii u dambeysay ee lower highga ahaa, uusan nidaamkii hoos u socodka ahaa uusan ixtiraamin, halkaas waxay ka dhigan tahay in suuqii downtrendka ahaa uu dhammaaday. I hope inaad ku qabsatid pause, deetana sidaan aan u sawiray oo kale aad warqadii qalin ugu sawirtid, deetana aad qoraaladan qoratid. Okay, intaasi waa nooca trendiga. Inta aanan marka wax kale u gudbin, waxaan isku dayayaa in aan suuqa ku eegno marka waa yahay. Alright, anigoo isku dayaya inaan qoraalkaygaasna aanan ilaahun. Alright, suuqa caadiga ah ayaan doonayaa inaan ku tuso. Halkan waxaad ka arkaysaa suuq ayaa wuxuu kusoo socday. Waxaan leenahay halkan suuq down trend waa ka bilowday. Suuqan down trendka ah, inta aadan ku dhawaaqin inuu down trend yahay, soo hel uptrendka uu meesha ka saaray. Uptrendka uu meesha ka saaray saa usoo heshid uptrendkaas, waxaa la rabaa inaad soo heshid last higher highgiisi. Last higher highga uptrendkan mee? Waa kana weye. Higher highgan higher lowgiisi mee? Higher lowgiisi waa kana. Higher lowgan ma laga soo hoos maray? Of course waa laga soo hoos maray, oo dhaqaaqan ayaa kasoo hoos maray. Kadibna suuqu muxuu bilaabay? Lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low ayuu bilaabay, oo ah down trend, sax? And then waxaan aragnaa down trendkan in sidoo kale la jabiyey oo isagana lagu soo laabtay. Or even we can say tan oo kale waa one move bas ku tahay, waa from lower high to lower low. Kana waa lower highga ku xiga, kana waa lower lowga u dambeeyey. Lower lowgan u dambeeyay ee suuqa lower highgiisii soo qabo. Lower highgiisii mee? Lower highgiisi waa kana. Momentiga lower highgiisa la jabiyey, waxaa leedahay down trendkan wuu dhammaaday isagana. Dhaqaaqa lower highga jabiyey mee? Kana isku dayay inuu jabiye, uu jabin waaye, uu soo laabtay, ugu dambeyntii uu jabiyey. Mar allaale marka movekan aa xaqiijisid, waxaa leedahay suuqaada wuxuu ku socdaa uptrend ayuu ku socdaa. Oo muxuu samaysanayaa uptrendku? Wuxuu samaysanayaa higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Haddii aad aragtid in higher lowgaaga u dambeeyey lasoo jabiyey, maxaa leedahay? Suuqan higher highga u dambeeyey waa kana, Higher lowgiisiina waa kana. The momentiga higher lowgiisii laga soo hoos maray, maxaa meeshii ka bilowday? Meesha waxaa ka bilowday downtrend. Alright, downtrendkani mid mustaqbal weyn lama uusan ahayn. Muxuu sameeyey? Hal dhaqaaq buu sameeyey. Mar koowaad uu lower high sameeyey, lower low sameeyey. Lower lowgan lower highgiisii markii laga sara maray, maxaa leedahay? Dhaqaaqana isku dayay inuu ka sara maro, uu ku fashilmay. Ugu dambeyn kana ka sara maray. And then halkaa maxaa ka bilowday? Another uptrend. I hope inaad ideada fahamtay meesha aan u wado. Nuxurka macnaha meeshan ku jira waxa weeye, marka suuqaani ilaa aad xaqiijisid higher highgan higher lowgiisa in laga sara maray ama lower lowgan lower highgiisa in laga sara maray, trendiga jihadiisa ayuu suuqu sii socon doonaa. So haddii aynu kusii soconno marka, haddii aynu kusii soconno waxaa la yidhaahdo sharaxaadeenii, qoraalkii xaggee ayaa iga aaday? Yaa waa kana. Haddaba maxaan ku xijinaynaa halkan? Suuq hoos u jihaysnaa ama down trend waynu isla aragnay, isagana kan ayuu ahaa. Haddii aan kasoo gudubno marka, halkaa waxaa ku xiga oo kale wax la yidhaahdo noocyada mawjadaha suuqu. Suuqu wuxuu samaystaa wax la yidhahdo mawjado. Mawjadu waa maxay? Suuqa jihaysan aynu hadda soo qeexnay ee ahaa uptrendka iyo downtrendka, marka uu kor ama hoos u socdo waxa uu ku socdaa nidaam mawjado ah ama wax loo yaqaano waves. Mawjadaha uu suuq walba, mawjadaha suuqu waa laba nooc. Laba nooc oo mawjad ayuu suuqu sameeya. Waxaan loo kala yaqaanaa impulsive wave iyo correction wave. Wax badan ayaan kasoo hadlay waveskan. Impulsive wave waa mawjada weyn ee u jeeda dhanka trendiga suuqu uu u jihaysan yahay. Correction wave iyana waa maxay? Waa mawjada gaaban ee nasashada ah ee u jeeda cagsiga jihada suuqu u socdo. Waa kuwana mawjadaha aan ka hadlayo exactly. Halkan suuqan down trend buu ahaa. Dhaqaaqa weyn ee trendiga suuqa dhinaciisa u jihaysan impulsive wave ayaa la yidhahdaa. Dhaqaaqa soo laabanayana waxaa loo yaqaanaa correction wave ayaa loo yaqaanaa. Dhaqaaqa hoos soconaya maxaa loo yaqaanaa? Impulsive wave ayaa loo yaqaanaa. Correction wave, impulsive wave. Marka opposite-ka loo jooganayaa impulsive ah, kan baa impulsive ah, jihada suuqa ujeeda muxuu noqonayaa? Impulsive keenii kan ayaa noqonaya jihada suuqa ujeeda, soo ma jeedid? Correction keenina kee noqonaya? Correction keenina waxaa noqonaya midka cagsiga ah ee kasoo horjeeda isaga. Alright, marka maxaan ku yidhi halkan qoraal ku qoran waa maxay? Impulsive wave waa mawjada weyn ee u jeeda dhanka trendigu suuqu u jihaysan yahay. Haddii down trend la yahay, dhaqaaqa weyn ee hoos socda waa impulsive. Nasashada soo laabadka ah ee inoo sameynaysa, marka hoos loo jeedana lower high, marka kor loo jeedana higher low inoo sameynaysa, waa correction wave weeye marka si loo eego. Okay, suuqu marka nidaam noocaana oo mawjado sidaan oo kale ah ayaa uu ku socdaa. Haddaba waxaa jirta waxa la yidhahdaa trend extension oo sometimes dhaca. Trend extension maxaa laga wadaa marka? Waxaa kaloo xusid midab baan ku yidhi in badanaa impulsive waveska trendigu ay noqdaan saddex dhaqaaq oo jihada uu suuqu dhinaceeda u jeeda halashaan, halka correctionku uu noqdo laba dhaqaaq oo iyada kasoo horjeeda, kuwaas oo isku geyn noqon kara shan dhaqaaq, sida uu ikhtiraacay ninkii la oran jiray Elliott. Waxaana nidaamkaas loo yaqaana Elliott waves. Dabcan sida Elliott waves ku garanaysaan, suuqu waxa uu samaystaa shan mawjadood oo ah impulsive, correction, impulsive, correction, impulsive. Waa five waves ayuu ku socdaa suuqu. Hadhowna marka uu dhamaysanaya cycleka waxaa jira three wave oo correction oo gaar loo barto, balse inagoo hadda trend ayaynu ka hadlaynaa. So trendigu shan dhaqaaq ayuu sameeyaa sida caadiga ah. Hase ahaatee waxaa xusud mudan, marmarka qaarkood waxaad arki kartaa suuqii shanta mawjadood ahaa oo afar mawjadood oo dheeriya ku darsameen, deedna noqonaya sagaal. Deetana mar walba oo trendigu uu sii dheeraado afar kale ayaa ku darsamaysa. Tusaale ahaan shan ayuu ahaa, afar marka lagu daro sagaal ayuu noqonayaa. Kadib 13 haddii afar kale lagu sii daro, haddii afar kale lagu sii daro 17, haddii afar kale lagu sii daro 21. Sidaas ayuu ku soconaya. Haddaba maxaa xusid mudan? Intii doonta ha noqdaan waveskan, keliya adiga waxaad ilaashataa in aad trendigaaga la jabin kor iyo hoos mid uu u socday. Keliya adiga waxaad iska ilaalisaa in lower highgaagii aan laga soo hoosmarin, lower highgaagii aan laga soo hoosmarin. Hadduu down trend yahayna waxaa loo yaqaan, waxaan ka wadaa higher lowgaagii hadduu up trend yahay, hadduu down trend yahayna lower highadaada inaan laga soo hormarin ilaasho. Haddaba marka uu suuqu hoos soconayo sidaan oo kale ayuu ekaan karaa. Tusaale ahaan oo kale maxaynu ku ogeyn inuu Elliott wave ku samaysta maxay? Kow, labo, saddex, afar, shan, soo maha? Sometimes wuxuu noqon karaa lix, toddobo, sideed, sagaal ayuu noqon karaa. Sometimes wuu sii socon karaa 10, 11, 12, 13 buu noqon karaa. Mar walba four more waves ayaa kusii darsamaya. Marka ereyga extension waxaa loo siiyey oo ideada asalkeedu, anugu ma raba inaan hadda ku baro waxaa la yidhaahdo Elliott waves iyo extensions iyo waves iyo waxaa ma ku trade garaynayna inagu. Waa inaad si fiican u fahamtid.
Okay, halkan maxaan ku yidhi? Waveskan kuma trade garayno ee keliya waxaa inoo muhiim ah inaan suuqa jihadiisa kasoo horjeesan. Marka maxaan qodobkan usoo xusay? Haddiiba aanan ku trade garaynayn waves, maxaan u xusayaa sagaalkan wave, 10, 13-kan, 17-kan, 21-kan? Ma fahmaysaa? Waxaan u xusayaa inaadan suuqa jihadiisa ka hor imaan, sababtoo ah qodobkan qodobka ku xiga waxaad ku baran doontaa waxa loo yaqaano demand and supply zone, oo noqonaya lafdhabarka istaraatiijiyadeena oo dhan. Laakiin demand and supply zone kuuma shaqaynayso haddii aadan trendiga fahmin. Trendigu maxaan ku yidhi? Waa impulsive correction, impulsive correction, impulsive correction. Impulsive correctionkaas inta uu socdo, haddii ay up loo jeedo, suuqa up u raac; haddii hoos loo jeedana, suuq hoos u raac. Su-aasha marka igu kaliftay inaan xuso qodobkan extensionka ah iyo Elliott wave waxa weeye, dad baa waxay rabaan iyadoo aan la jabin trendigii inay ku dhahaan suuqa hoos u raacaya. Tusaale ahaan, suuq baa wuxuu socdaa kor, wuxuu sameeyey impulsive correction buu sameeyey, impulsive buu sameeyey, correction buu sameeyey, afar impulsive oo waaweyn buu sameeyey. Qofkaasi wuxuu rabaa inuu tradekii soo galo. Inagu miyaa soo galanaa? Waa may. Keliya anagu tradeka waxaan soo qaadanaynaa haddii baan ku idhi suuqa uptrend baa soo maha, dhaqaaq buu sameeyey, higher low wuxuu sameeyey, higher low. Higher lowgan haddii uu higher high ka kormaro, maxaynu helnay? Official higher low ayaan helnay. Maxaan ilaashanaynaa? Meeshaas inaan laga soo hoos marin baan ilaashanaynaa. Haddii meesha laga soo hoos maro, suuqa waxaa buy uga raadisa waa khalad. Maxaan sugaynaa? Mid cusub in la helo. Mid cusub haddii la helo, tee ilaashanaynaa? Mar walba higher lowga u dambeeya ilaashanaynaa. Haddii sidoo kale mid kaloo cusub la helo, maxaan ilaashanaynaa? Ayadaan ilaashanaynaa. Maanta oo dhan waxaan ilaashanaynaa inaan higher lowga laga soo hoosmarin. Sababta extensionkan u xusay, waxaa dhici karta marka marbaa waxaa laga yaabaa in uu 13 jeer kor usii socdo ilaa ugu dambeyn laga soo jebinayo, ilaa ugu dambeyn laga soo jebinayo meesheenan. Haddii meesheenan lasoo jebiyo, waxaan u ololeyn doonaa fursadda down trendka ah ayaan la qabsan doonaa oo fursado sell ah ayaan ka raadsan doonaa. Haddii aysan sidaan dhicin oo aan laga soo hoosmarinna, maxaan raadsanaynaa? Mar walba oo higher high aan helno, waxaan iska ilaalinaynaa higher highgaas higher lowgiisii inaan la gaarin, oo meelahan baa waxaan ka raadsanaynaa waxa la yidhaahdo wax liquidity la yidhahdo, hadho aad baran doontid, oo ah inaan fursad cusub oo buy ah suuqaan usii qaadano. Lama rabo inaad tiraa suuqan wo waxaan oo buy ah kusii socday, maxaa buy ugu sii gelaysaa? Because waxaa dhici karta in extension ay sameeyaan oo uu suuqu iska sii dheeraado, iska sii dheeraado, ilaa mar walbo shan wave dhacdo, afar ayaa ku darsami karta. Mar walbo shan wave dhacdo, afar ayaa ku darsami karta. Haddaba waxaa lagaa rabaa videogan dib u daawo, ku celceli waxaan ka hadlayo. Marka koowaad isku day inaad fahamtid suuqa uptrendkaas u dhismaa. Suuqa uptrendka wuxuu dhismaa, waan ku yidhi, maxay? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Ilaa goormuu socon karaa? Inta aasaasiga oo asalka badanaa waa shan wave, sida uu sheegay nin stock marketka trade gareyn jiray oo legend ahaa oo la oran jiray Ralph Nelson Elliott, oo keenay ikhtiraaca Elliott waves la yiraahdo. Inagu Elliott waves kuma trade garaynayno. Istaraatiijiyadda aan rabo inaan ku baro ama ujeedka casharada maxaa marka rabaa inaa fahamtid? Waxaan rabaa inaa fahamtid inuu trend extension wax la dhaho dhici karto, oo market structurekii aad saddex dhaqaaq oo dhinaca jihada ujeeda sugaysay way dhici doontaa. 95% saddex dhaqaaq ayaad heli doontaa. Laakiin sida hadda euro USD iyo euro A, waxaan ka wadaa euro USD iyo AUD USD, sida hadda ka socda, ilaa 11 dhaqaaq baa heli kartaa, sometimes ilaa 13 dhaqaaq baa heli karta. Maxaa la rabaa marka adiga? Trendigaas ilaa haddii uptrend uu ahaa, lower high, higher lowga ayaa kuu muhiima. Higher lowga haddii la jabiyo, trendiga uu dhammaan. Okay, qodobkan waxaan aaminsanahay anigu inuu yahay qodobka ugu adag guud ahaan nidaamkeena oo dhan, sababto ah waxa kale oo dhan waa wax aada u basiida. Haddana waa qodobka waqtiga ugu yar ay ku bixiyaan ardayda. Qof walba intuu isdhaho trendiga waa fahamtay, waa up down, up down, up down, iskaga gudbayaa. Hadda waxaa arkaysaa kiyo suuq down trend ah fursad buy ah ka raadinaya, ama kiyo suuq up trend ah fursad sell ah ka raadinaya. No, always find suuqu hadduu uptrend yahay, last higher high iyo last higher low soo hel. Waa meelaha barakaysan ee muqadaska ah ee sacredka ah ee khasabka tahay inaad baratid. Haddii any trend aad soo qabatid, where is the last higher high, where is the last higher low hadduu uptrend yahay? Hadduu down trend yahayna, maxaa raadinaysaa? Where is the lower low, where is the last lower low, where is the last lower high? Maxaan ka rabaa last lower low iyo last lower high? Because waa meelaha go'aaminaya inuu trendigii kala wareegayo in kale. Tusaale, haddii last lower low aa soo heshay, maxaa raadinaysaa? Lower lowgaas lower highga ay kasoo bilaabatay. Kadib lower highga calaamadso. Haddii laga kor maro, wuu dhammaaday down trendkaas. Fursadda cusub nidaamka demand and supply zoneka ayaan ku raadsan doonaa. Marka videogan dhowr jeer ku celceliya. Inta aanan ka gudbin, haddii aan mid iyo labo aan tusaalayaala soo qabsano.
Sida hadda halkan ka arkaysid, suuqan waa euro USD. Waxaa laga yaabaa intaan keligeed inay shan tahay, deetana afar uu ku daro, deetana uu afar kusii daro, deetana uu afar kusii daro, deetana uu afar kusii daro, ilaa waxaa laga yaabaa trendigani inuu 11 dhaqaaq inuu socdaa dhici karta, ama 13 dhaqaaq iyo ka badan ayaa dhici karta inuu socdo. Oo waxaa laga yaabaa meeshuu rababa ha kasoo bilowdee. In extensionka waxaa laga wadaa inuu sii bato oo marba marka dambeysa uu kor usii socdo ayaa dhici karta. Ma fahmaysa? Like this. Soo ma ujeedid? Ma iska daa, halkan inuu kasoo bilowda ayaan ka qaadanaa, because that uptrend waa lasoo jebiyey sida arkaysid, downtrendkana soo jebiyey. So from here haddaan ka bilowno, soo ma jeedid? Wuu iska sii soconayaa, wuu iska sii soconayaa ilaa iyo muddo waa uu iska sii soconayaa. Hadda maxaan filanaa? Another higher high. Hadda imisa xabaa la marayaa? Kow iyo labo, kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 baa hadda la maraya. Soo ma ujeed? Haddii waxaa la marayaa hadda 10 baa la marayaa, oo kanaa sagaal ku ahaa, tii 10aad baa hadda la marayaa. So hadda like that afar baa ku darsamay. So maxaan sugaynaa? Afar inay kusii darsanto cusub. Sagaalkan haddii afar lagu sii daro maxay noqonaysaa? 13. Inuu saa usii socda ayaa dhici karta ilaa aad heshid official higher low la jabiyey. Hadda official higher lowga meeye suuqan? Waxaa raadsanayaa higher highga u dambeeyey. Higher highga u dambeeyey ee suuqa waa kana. Higher highgan xagee kasoo bilowda? Waxaan yararkaa ma xisaabsanaysid because they are not enough pullback, enough correction maaha. Higher lowgeedi waa kana. Ilaa meeshaan laga soo jebinayo aniga suuqan buy keliyaan ka raadinaya. Ilaa tan laga soo hoos marayo suuqan aniga buy keliya ayaan ka raadinaya. Haddii aad fiirisid iminka USD CAD fiiri, haddii aad USD CAD fiirisid, same thing oo dhinaca kalaa wey. Even though aan arkaya hadda in lasoo jebiyey oo last lower highgeedii in hadda lasoo jebiyey ayaan arkaya, laakiin haddaa fiirisid suuqan sida usoo socday arag. Even though waxaan dhan extension uu yahay, laakiin haddii aan kan u xisaabsano one hour keenin oge day, waxaan oo dhan down trend buu ahaa. Maxaad arkaysaa suuqaani inta uu socday? Oo fiirso, halkaanu kasoo bilowday, soo maa? This was the move, pull back, move, correction, move, correction, move, correction, and then move, correction. Soo ma ujeedid? And then finally maxaan helnay? The last lower low of the market baa helnay. Last lower low of the market waa la isku dayay in la jebiyo, waa la jebin waayey, uu soo laabtay suuqu, markii labaad ayaa la jebiyey. Now waxaa meesha laga saaray the last lower high of two lower highs baa meesha laga saaray. Now waxaan u ololeynayaa fursadda buyga ee suuqa ayaan ololeynayaa inuu suuqu had iyo kow uu buy aado, oo aniga meeshaan buyga uga sugayay suuqaan inuu kaa kala wareego demand zoneka ah. Laakiin haddaa fiirisid imise dhaqaaq ayuu suuqan sameeyey? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13 dhaqaaq sida arki, no, 13 kana ku ah. Soo ma ujeedid? Marka maxaa laga hadlayaa? Sometimes sidan oo kale ayaa la kulmi kartaa, sometimes maxaa la kulmi kartaa? Just classic three waves ayaa la kulmi kartaa, the classic original three wave, three wave down, three wave up baa la kulmi kartaa trendy ah. Marka maxaan anigu usoo xusay qodobkan? Qodobkan waxaan usoo xusayaa wixii aad la kulantidba. Sanaan kale meeshaan last lower high ayay ahayd, last lower highgan, last waxaan ka wadaa lower low ayay ahayd, last lower lowgan, last lower highgeedi mee? Lower highgeedi waa kana. The momentiga la jabiyey mee? Waa marka halkan laga kacay oo kaa la jabiyey. Then maxaa ka bilowda halkaas? Three big waves ayaa halkaa ka bilowday. Wave koowaad mee? Waa kana. Pullback waa tana. Wave labaadna waa kana. Pullback waa tana. Wave saddexaadna waa kaas. Muxuu noqonayaa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Last higher highgi mee? Last higher highgi waa kaasa. Higher lowgiisi mee? Waa kana. Momentigii la jabiyey meeday? Waa tana. Mar alaala marka ayada la jabiyey maxaa xisaabsanaysaa? Waxaa xisaabsanaysaa haddana a new downtrend from high to a low, soo ma? And then lower high, and then you have a lower low, and then you have a lower high, and then you have a lower low, and then ugu dambeynta isagana waa la jabiyey. Lower highgan marka la jabiyey imisuu ahaa? Kow, labo, saddex iyo labadiisii pullback taha, original classic five waves. Haddaba maxaa lagaa rabaa from now on? In aadan oran In aada oran saddex saddex dhaqaaq keliya xisaabsanaya oo jihada suuqa iyo laba dhaqaaq oo correction ah. Waxaan rabaa inaad suuqa jihadiisa fiirisid. Haddaa ku qiimaysid oo ay ku cadaato suuqan inuu uptrend yahay, soo hel uptrendka meesha kasoo bilowday adigoo raadinaya downtrendkii cunay. Then haddaa rabtid inaad uptrendka inuu weli socdo, haddaa rabtid inaad ogaatid, dabagal waxaa ku haysaa last higher high iyo last lower high. Mar walba oo last higher high la helo, waxaa raadisaa last higher lowgii uu kasoo bilowday. Labadaasaa ilaashanaysa. Labadaas haddii kor loo dhaafo higher highga, weli uptrendka soo socdaa. Haddii lasoo laabto oo higher lowga la jabiyena, uptrendka ku dhamaada. Downtrendkana maxaa mar walba ilaashanaysaa? Marka hore waxaa soo ogaanaysaa uptrendku meesha ka saaray. Markaa xaqiijisid in downtrend lagu socdo, maxaa fiirinaysaa? Meeyey lower lowgii iyo lower highgii? Lower lowga iyo lower highga ayaa maanta oo dhan dabagelaysa. Haddii lower lowga laga sii hoos maro, fiican, trendiga down buu usii socdaa. Haddii lower lowga aan laga hoos marin ee intii lasoo laabto lower highga la jabiyena, trendiga wuu dhammaaday. Sidoo kale maxaa baratay? Suuqa jihadiisa dhaqaaqa ujeeda impulsive baa la waa dhaqaaqa la rabo inaad geshid mar walba. Correctionkuna waa maxay? Waa nasashada la rabay inaad sugtid, because haddii downtrend la yahay, correctionku wuxuu kugu dhamaanaya lower high oo noqon doonta meesha demand zoneka iyo supply zoneka laga raadin doono iyo dhammaan waxyaalaha kale aynu isticmaalana. Haddaba videogan videoga ku xiga waxaynu focus ku siin doonaa inaad once and for all aad si fiican u fahamtid demand and supply zone waxay yihiin, ruleskooda, sharciyadooda iyo sida suuqa looga dhexlo. Haddaba inta aynu ku kulmi doono muuqaalka mid ku xiga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum.